Sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Imaam Muslim xukunkii uu ka hadlahayay oo ahayd in ruwaadda xadiidka iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam ragga xambaarhaya in qumaati loo sugo oo dadkaan ehelka u ahayn ummadda looga digo inay waajib tahay, shawaahiddii iyo adiladii u guranhayay buu weli waday. Waxaa inoo dambeeyey oo laga soo hadlayay ninkii la odhan jiray Camr bnu Cubayd oo muctasiliinta raggii ugu waaweynaa ugu horreeyey, Waasil ibnu Cadaa iyo asaga iyo raggii muctasiliinta u horreeyey, Xasanulbasri magacan ictisaalkuba raggu ku bilowday ku baxay ahaa baa inoo dambeeyey. Inuu yidhi waayo Camr bnu Cubayd xadaanaa can ilxasan, inuu yidhi ninkii la odhan jiray qultu licawf bni abi Jamiilata ina Camr bna Cubayd xadaanaa can ilxasan ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku inuu yidhi man xamala calayna silaaxa falaysa mina. Qaala inuu yidhi markaas Cawf bnu abi Jamiilata la weydiiyey, kadaba wallaahi Camr, wallahi Camr been xadiidku waaba sax, laakiin walaakinahu Camr bna Cubayd araada wuxuu dooni buuhi an yaxuusahaa inuu ku dunto ilaa qowlihi alkhabiid, muctasiliinta qowlkoodii xumayd oo yacnihii ruuxa ilaan khawaarijta kaag dhowaan meeshaasoo muctasiliinta iyo khawaarijtay waxoogaa u yar dhexayaan. Ileen waxaan rabaa murji'adu ileen waxay leeyihiin camal wax ma taraba mar haddii iimaan la helo. Haye, khawaarijtiina baad marka waxay yidhaahdeen basba ruuxu hadduu dembiba galo bas gaal wey, waxba iimaankiisu tari mahayo hadduu dembi galo. Muctasiliintu marka waxay yidhahdeen oo kan hadda laga hadlahaye ah, ninku mar hadduu dembi kabiira ah galo mu'minna ma aha, waayo gaalla ma aha, waa meel dhaxaad, naartaas lagu waarin. Naar haddii lagu waariya maxay tiri? Ma afkaa gaalnimo laga dugo naartaba haddii lagu waariya maxaa u hadhay? Marka dhaqanka marka falaysa mina man xamala calayna silaax falaysa mina, annaga naga mid maaha, muslim quman maaha. Ujeeddadu halkaasuu rabaa buu lehay inuu ka deliishado. Waqaala imaam Muslim xadaanaa Cubaydillaahi bnu Camr alqawaaririy qaala xadaanaa Xamaad bnu Zayd qaala Xamaad baa wuxuu ihi kaana rajulu wuxuu ahaa qad lazima mid laazima Ayuub Asakhtiyaani muxadidkii weynaa. Wa samica wuu maqlay rajulkaasi minhu min Ayuub buu axaadiitii ka qaatay oo ard xerow u ahaa. Fafaqadahu waayey markaa rajulkii Ayuub ninkii waayeyba muxadidkii weynaa sheekhii weynaa su wax uu axaadiista uga qaadi jiray unbaa ninkii meel u gala la waayey. Faqaaluu dadku waxay u yidhaahdeen yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, Ayuub Asakhtiyaani innahu ninkaasi qad lazima Camr bna Cubayd, ninkaasi xerta Camr bna Cubayd buu ku biiray, xerta Camri bna Cubayd buu ku biiray oo waa kaa tegay adigabaad. Qaala Xamaad baa marka wuxuu yidhi fa baynaa wakhtiyaala ana anigu yowman maalin maca Ayuuba sheekh Ayuub aan la socdo, walxaal qad bakarna aan ka lahnay ila suuqi suuqa aan u ka lahnay, muxadidkii weynaaye baad Ayuub Asakhtiyaani oo xerowgiisii la waayo la yidhi Camri bnu Cubayd buu u galay. Anigoo maalin wuxuu yidhi intaan wada soconna aan suuqa u ka lahnay, fastaqbalahu id wakhtibaaba istaqbalahu Ayuub waxaa ka hor yimid arrajul ninkii isagama mudh xerowgii uu waayey unbaaba ka soo horbaxay buui. Fasallama Ayuubu calayhi, sheekhii baa salaamay ninkii, wasa'alahu weydi war maxaa kugu dhacay, sad xadiidtii iyo waxayga iyo cilmiga u akhrisanaysay umbaan ku waayay meelaad gashaye maxaa kugu dhacay buui. Uma qaala lahu ninkiiba Ayuub sheekhiiba haddana wuxuu u yidhi balaqanii waxaa i soo gaadhoon maqlay annaka adigu lazimta dalika arajul, balaqanii waxaa i soo gaadhay annaka adigu lazimta inaad laasimtay daaka kanowka arrajula ninkaas Camri bni Cubayd. Qaala Xamaad baa wuxuu uhi wasamaahu sheekhu wuu magacaabay yacni Camran, Camri bni Cubayd inaad laasimto u tagtay xortiisa ku biirtaan maqlay. Qaala ninkii baa wuxuu yidhi nacam ya Abaa Bakrin, Abibakarow, Ayuub kunyase Abibakarow, haa inahu Camru bnu Cubayd waxaan ugu tegay yajii'unaa wuxuu noola yimaadaa biashyaa'a gharaa'iba, ninkaas wax axaadiidahoo qariib oo culimo kale laga heli karin, wada cilmi aan la heli karin, wada qariib ah waan culimada kale laga helin. Waa meelaha ducfiga laga gartaba ragga macnaha calaamooyinka ninka baadle marka aan fiicnayn lagu garta ka mid tahay qariib jacaylka iyo waxa qariib keenidda. Inahu way Camr bna Cubayd yajii'unaa wuxuu noola yimaadaa biashyaa'a gharaa'iba.
Sheeyaalo qariib qariib iyo axaadiis baad aan lahayninba. Qaala wuxuu yidhi baade markaas Xamaad yaquulu lahu, ninkii Ayuuba u yidhi: inamaa nafiru min tilka alqaraa'ib, waxaan ka cararraba soo qariibooyinka maaha. War waxaan ka cararraba soo qariib qariibkaas aan qumaati u sugnayn oo baade markaas axaadiidta quman waddada uugada ah luqluuqu sooma ila qariibka luqluuqa moogtahay. Waxaan ka cararnay soo luqluuq maaha, waddada uugada in la qaada la rabaa. Axaadiidta mashhuurka ee nabiga laga yaqaanay, ka shuurooday, ka caanbaxday ee sugnaatay, sootaan ku ordayna ma luqluuqa soo kan ka cararayna ma aha buuri. Inamaa nafiru min tilka algharaa'ib. Ow amase qaala wuxuu yidhi: inamaa nafraqu, waxaanu ka cabsanhaynaa min tilka algharaa'ib. War waxaan ka cabsanhayno een ka dhowrsanayno soo qariibaadka maaha, luqluuqaas oo maaha, waddada uugadaha la qaadaay. Marka waxaad ninka ku ammaanayaad uga sheekh dhiganayso waa waxaan ka cararaynay bu. Wakaa marka Camr bni Cubayd waa la gashan yahay, soo maartay, muctasili weyn. Qaala imaamu Muslim: xadaanii Xajaaj bnu Shaacir qaala xadaanaa Sulaymaan bnu Xarbi qaala xadaana bnu Zayd, yacni Xamaadan buu u jeedaaya, Xamaad ibnu Zayd. Qaala Xamaad baa wuxuu yidhi: qiila liAyuuba, Ayuuba waxaa loo yidhi: ina Camra bna Cubayd, ninkii muctasiligaha, rawaa can Xasan. Ila muctasili waxaa loo leeyahayba Xasanulbasri xertiisa asaga iyo ninkii la odhan Waasil ibnu Cadaa iyo waa xertiisii. Masaladan kolkay keeneen oo war waxa na dhaafa na dhaafiya ama ma intay ay gooni isu mareen meel gaar markaas allah way dheeraadeene kuwaasi. Waxaa loo liba xertii Xasan Basri ka dhex baxeen, gooniba u kaceen ayagoo gurumgurumlayn. Saasaa muctasiliin loo yihi, kuwii dheeraaday fogaadayba, taasaa u badan. Ana Camra bna Cubayd rawaa wuxuu wariyey can ilxasan albasriyi qaala wuxuu yidhi markaa Xasanulbasri baa wuxuu yidhi buu leeyahay isaga Camar: laa yujladu sakraanu, ninkii daandaanka ahaa lama jeldinhayo, min annabiidi, nabiidka darti. War khamrada quman mooyeen, nabiidkii waxyaalihii kale la qamiiray oo kolkaa muskirka noqday ruuxa cabba oo kolkaa deetana sakraanka noqdo lama xadayu Xasanulbasri yidhi buui. Waxaa odhanaya Camru bnu Cubayd. Faqaala Ayuub baa wuxuu yidhi: kadaba, been buu sheegay, been buu sheegay buui. Ana samictu, anigaaba maqlay, Alxasana yaquulu isagoo leh: yujladu sakraanu min annabiid. Anaaba ka maqlay, wax kale iska daa, Xasanulbasri anaaba ka maqlay buu yidhi isagoo leh: yujladu waa la jeldinoo asakraanu, ninkii sakraanka ee daandaansanaa, min annabiidi, min ajli nabiidi, nabiidka cabitaankiisa dartii kii sakraanka u noqday in la xadahay anaaba ka maqlay in la xadahay. Waqaala imaamu Muslim: xadaanii Xajaaj bnu Shaacir qaala xadaanaa Sulaymaan bnu Xarbi qaala Sulaymaan baa wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Salaam bnu Abi Mutiic yaquulu xaaluu leeyahay Salaam: balaqa Ayuuba, Ayuub waxaa soo gaadhay, annii aniga oo salaamihi aatii Camran, inaan Camr bna Cubayd inaan u tegahayo yuu maqlay buui Ayuub. Fa aqbala calaya, anigii buu iga hor yimid, yowman, maalin. Faqaala wuxuu yidhi: ara'ayta, balka waran, rajula nin, bal warseed u aragtaa nin buu yidhi, laa ta'manuhu calaa diinihi, diintiisa aadan ku aaminahayn, kayfa ta'manuhu cala alxadiid? Waryaa nimaadan diintiisa ku kalsoonayn oo cibaadadiisa, camalkiisa iyo caqiidadiisaba markaa inuu sugan yahay aadoo aaminsanayn, seed xadiidka nabiga ugu aaminta cala ood uga qaadan xadiidka nabiga seed ugu aamini buu yidhi. Waad markaas nimaan diintiisiiba aan kalsooni laga haynin, seed xadiidka nabiga ugu aamintay inaad ka qaadato waad u odhan baad xadiidka sheekh baa ii siiyey. Ara'ayta baadle marka balka warran buri, rajula nin, rajulkaasoo laa ta'manuhu, aadan u aaminaynin oo aadan ku kalsoonayn, calaa diinihi, diinkiisa, oo khayaani iyo bade qurun iyo caqiida xumo inuu wata aad dareemayso, kayfa ta'manuhu, seed ugu aamina cala alxadiid, xadiidka nabiga ood uga qaadi ood odhanaysaa markaa deetana xadiidkaasaan wari, seed u markaas xadiidka nabiga masaasuu kuula dangaysan yahay? Waqaala imaamu Muslim: xadaanii ahay wadaadda ii sheegay ayagana Soomaaliyadoo intii la duray markaa yidhi: warhooy, camalka annaga waxba idinkama gelina, cilmiga annaga qaata. Maxaa idinka gelin? Camalkaaga cilmigaaga way iswataane. Haddii baad markaas camalkaagiiba hadduuna toosnayn, cilmigaaguna baad ma toosnaan karahayo, suurageli mahaye baad. Raga xertaa ka mid sheegeen sheekh kolkii soo wada yacnihii dhaqankiisi iyo suuq dhex orankiisi iyo waxaygiisi inta soo xertu sida ay uga waxay yidhahdeen qalbiga un aad isu jirka isu gela aad u leedahay, macnaa kolkuu casharka u fadhiista umuqumaati kuu rila gelin bay yidhahdeen, macnaa aftoosnadiisa. War waxaa la rabaa inuu baadle mar kastaba Camal iyo cilmiba inuu iswaafaqsan yahay la dooni baad ruuxu baad, kaasaa la dooni baad. Waqaala imaamu Muslim: xadaanii Salamatu bnu Shabiib qaala xadaana Alxumaydiyu qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna qaala Sufyaan baa markaa wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Abaa Muusa, Abaa Muusaan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay: xadaanaa Camru bnu Cubayd. Camru Cubayd baa la saaran yahay muctasiligii. Xadaanaa Camru bnu Cubayd baa noo xadiis sheegay qabla an yuxdita, intuusan soo darisinin, maa axdaa, wuxuu soo darisiiyey anisuna una bidcayga noqonin, muctasiliga noqonin, intuusan muctasiliga noqonin. Taasaabade marka yuu kaas buu noo xadiis sheegay bu. Ka hor wuu ficnay, kadib buu aafoobay bu. Ilaah hana fidnaynin, adaa qaadira. Dadkii baa waa kaad aragtayba hadda adiga laftaadu waa markaas culimadii iyo dadkii iyo waad aqoon jirtay, kani firqa heblii ku jira, waa raggaa isku xerta ahaydeen oo isku midka ahaydeen, kanna firqa heblaayo ku jira, kanna firqa heblaayo isku jira oo iska soo horjeeda. Balwaba kaas baa damaad gor raggaad xerta isku ahaydeen oo iskitaabada akhrisanaysood weligiina isku midka ahaydeen, adoo meeshii taagan baad arki kanoo xaggan ka soo jeeda, kanoo xaggan ka soo jeeda, mid waliba goormuu meeshaa galay? Qabla an yuxdita maa axdatha wey. Markaas waxaan xero wad ahaan jiray oon saaxiibo ahaan jiray qabla an yuxdita maa axdatha, intuusan wuxuu soo darisiiyey una weli soo darisiinin baad. Fikiradoo dhan wuxuu dhan iska wada kala qaadanhayaan baad. Waqaala imaam Muslim: xadaanii Cubaydullaahi bnu Mucaad Alcambariy qaala xadaanaa abii, aabbahay Mucaad ibnu Mucaad baa ii xadiis sheegay buui. Qaala aabbihii inuu yidhi: way katabtu, waxaan qoray buuhi, ilaa wa Shucbata bnu Alxajaaj, muxadidkii weynaaye Shucbaan u qoray buuhi, as'aluhu, xaalaan ka weydiinhaya, can Abi Shayba qaadii Waasid, magaaladii Ciraaqi baade marka ee Waasid la odhan jiray qaadigeedii, ninkaasaan ka waraystay baa. Macnaha ma nin lagu kalsoon yaho iqa ah mise waa nin oo aan lagu kalsoonayn? Bal ka warran sheekhow. Fakataba Shucba wuu qoray buu yidhi, ilaya aniga wuxuu ii soo qoray buu yidhi Mucaad Mucaad: laa taktub canhu, can Abi Shaybata shay-an, waxba ha ka qorin, waxba ha ka qorin ninkaas, yani laguma kalsoonin kara wey. Wamaziq kitaabii, waraaqadii markay ku soo gaadho aqsana jajax, dadku yaan la arkina fitnada. Qaadigii dhannaaya magaalada kolkii la yidhaahdo sheekhaas wuu kaa digay oo waxaa la yidhi waxaa ninka ayaa war laga qabsanin, duulahaas inuu sheekh ku soo qaadan maaha. Wuxuu yidhi waxba ha ka qaadin ninkaa, laakiin waraaqadii kale kusoo gaadana kala jarjac ood akhrisato adigo aad ogaato xukunka, jaxjax buuri, waraaqad iska tuur. Wamaziq kitaabii, kitaabkayga jarjar buu yidhi, yuuna fitno kale nagu sii abuurin. Sax wey, kuwa ugu xunxun moogtahay xumaantooda in la sheega ma ogole. Kuwa mooryaanta, mooryaan aad ku tiraad miyay ku dilayaan? Kuwa mooryaanta hebel see wey, waa mooryaan haddaad tiraahid, ninkaad uga digaysa inaad tiri waa mooryaan, laakiin kolkay waraaqadii aad aragto mooryaannimadiisa ku caddeey, iska jaxjax inaad tirahdo way ku qasban tahay. Wa qaala imaamu Muslim: xadathana Alxulwaani qaala baad Xulwaani. Waxaa ila yaabada kolkaa mooryaanta igu soo dhaca, annaga oo safara yaan waxaan soo marnay meel isbaara ah, nin oday ah, weliba nin weyn ah yaa macnaha hadalladii kolkii haddee shacab intaan soo degna, war dadkii haddee rakaabka waa aragtaano, gabdhaha la lamaan iyo ciyaalka intaa soo socdaan. Markaasaa wuxuu yani waxyaalaha ku waxaa ka mid ah inta kale isbaarooyin kale dhan lacagta si fiican baad u baxaysaane, waayo marka reerkan isbaaradiisa ogolay. Wuxuu yidhi inta kale isbaarooyin kaleba markaa soo martaan, reebel yare isbaarooyin markaa soo martaan lacagta hor baad ka bixinaysaane, reer kale idan xaqiisa ogoleyn buu, reerkan idan xaqiisa ogoleyn buu yidhi. Waa yaab, wuu isla qumaya. Wa qaala imaam Muslim ba wuxuu yihi: xadathana Alxulwaaniy qaala xadahanaa qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay dhe Cafaan ibnu Muslim baan maqlay, qaala Cafaan inuu yidhi: xadahanaa Xamaad ibnu Salama qaala wuxuu yidhi xadatu dheh haa sax. Qaala wuxuu yidhi: xadadtu, waxaan u xadiis sheegay anigu Xamaad bnu Salama can Saalixin baana ka soo xadiis qaaday buuhi Almuriy, bixadiiin xadiidkaasoo rawaa Saalixun Almuriyi uu ka xadiid sheegay can Haabitin Albunaani saaxiibu Anas. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi, waayo Xamaadin kolkaan idhi xadiidkan baa waxaan ka maqlay Saalix Almuriy, asna waxaan ka wariyey Thaabit Albunaani, marka taasaan idhi. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi madla marka Xamaad: kadaba, been buu sheegay Saalix Almuri, been buu sheegay. Waxadadtu, haddana waxaan u xadiid sheegay Mar kale baad markaas Hamaaman, Hamaam baad marka yaan u xadiid sheegay, xadiidkii aan Xamaad ibnu Salama aan been buu sheegay uu yidhahna waxay isla xadiidkii baan u sheegay haddana Hamaaman, waayo Hamaam ibnu Yaxyaa baan u sheegay can Saalixin Almuriyi bixadiid. Faqaala asna wuxuu yidhi kadaba, been buu sheegay. Asaguna warkiibuu raacay somaarta Xamaad been buu sheegay buu yidhi. Waqaala imaam Muslim xadaanaa Maxmuud ibnu Khaylaan qaala xadaanaa Abu Daawuud Aطayaalisiy qaala Abu Daawuud baa wuxuu ihi qaala lii Shucbatu bnu Lxajaaj baa wuxuu i yidhi iiti u tag Abaa Daawuudow, Jariir bna Xaazim u tag, faqul lahu Jariir waxaad u dhahdaa laa yaxilu laka Jariirow xalaalkuuma aha an tarwiya inaad ka wariso can Xasan ibni Cumaara. Xasan ibni Cumaara ninka la yidhaahdo inaad xadiid ka qaaddo kuma bannaana, maxaa yeelay fa innahu Xasankaasi yakdibu fi lxadiid, war xadiidu dejiyaye waa beenaale eh. Markaa Jariirow inaad nin weyn baa tahay inaad ninkaa xadiid ka qaaddo kuma bannaano. Qaala Abu Daawuud baa wuxuu yidhi kolkuu dardaarankiiba qultu lishucbata waxaan idhi wakayfa daak, oo seebaad macnaha ila wuxuu yidhi kac u tag Jariirow baad markaa ku dheh ninkaa ha ka qaadin xadiidka waa beenaale, beennimis maxaad ku ogaatay? Isla sheekhii buu weydiiyey aan ku dhehee oon u taga Jariire beennimadii inuu beenaale yahay maxaad ku ogaatay yani wakayfa daak, sidee arrintaas ku dhacday inuu beenaale yahay baad marka Xasan ibnu Cumaara. Faqaala baad Shucba marka wuxuu yidhi xadaanaa wuu noo xadiis sheegay Xasan ibnu Cumaara can ilxakam, Xakam buu nooga xadiis sheegay buuhi biashyaa'a, Xakam ibnu Cutay buu nooga xadiis sheegay biashyaaa sheeyaalo lam ajid laha aslan, aanaan asal u helin buuri. Waan tajribeeyo ninkan waan arkay oo sheekhii muxadidku ina Xakam buu waxaan raad lahayn iyo asal buu nooga xadiis sheegay. Qaala wuxuu yidhi haddana Abu Daawuud qultu lahu Shucba waxaan idhi biayi shayin, asal la'aan seed ku noqoto, seed ku ogaatay wuxuu kuu sheegay inuusan asal lahayn beena. Ilan kolka hore wuxuu weydiiyey inuu baada markaa Xasan ibnu Cumaara beenaale yahay maxaad ku ogaatay? Ashyaa waxaan ka helay buuri aan asal lahayn. Inayna asal lahayn seed ku ogaatay, calaamaad ku ogaatay see weeye? Haddana wuu caddeeyey marka. Qaala wuxuu yidhi baada marka Shucba qultu lilxakam waxaanu idhi asalla nabiyu sala allahu calayhi wasalama nebigu ma ku tukada calaa qatla Uxudin, Uxud kuweedii la laaya, qatiilin qatla waa jamacee waayo markaas Uxud raggii la laayay janaase nabigu ma ku tukaday, salaatuljanaaza ma ku tukaday? Faqaala wuxuu yidhi Xakam ibnu waay marka Cutayba wuxuu yidhi lam yusalli calayhim, maya kuma tukanin, wax janaaza nabigu kuma tukanin. Waaga u dambeeya uu dardaarinhayo la yidhahdo waqti intaasoo sana ka soo wareegtay oo dambe ba yidhaha nabigu ku tukaday, wuu u duceeyey, waa kay Bukhaari xadiidka lagu awili jiray. Laakiin markii hore goobtii hore oo nimanka lagu laayay waqtigii janaasada ahayd maya lam yusalli calayhim. Faqaala Alxasan bnu Cumarata wuxuu yidhi buu yidhi anigoo taa ka haya sheekha Xakama waayo markaas can ilxakam, Xakam xaggii wuxuu ka wariyey can Miqsamin can ibni Cabbaasin waayo ana nabiya sala allahu calayh wasalam sallaa calayhim wadafanahum. Soo maarti inuu janaasada horta ku tukaday kadibna uu aasay, taas horta been dheh, nabigu ma kuma tukanin baale marka meeshii eh. Qultu lilxakam taas mid baahid ogow, ta kale anu Xakam waxaanu idhi buu yidhi maa taquulu baale maxaad leedahay ood ku xugminaysaa ood aaminsan tahay fii awlaadi zina, waladu zina wicel hadduu dhinto way damaan hadduu dhinto seen dhahaynaa? Qaala wuxuu yusalla calayhim, aabbihi hooyadii ma adabdarre sameeyee muslim dhintaan ka dhiganaa janaasada waan ku tukanaynaa buui, janaasada waan ku tukanaynaa buui. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, faqultu waxaan idhi buu yidhi min xadiidi man yurwaa, yaa laga warinhayaa warkaas? Qaala wuxuu yidhi yurwaa waxaa laga warinhayaa can ilxasani albasriyi, Xasan Al-Basri kaasaa laga qaadahayaa, soo saa layskuma ogeyn. Faqaala Alxasan bnu Cumaarata wuxuu yidhi xadaana alxakamu, Xakam baa noo xadiis sheegay. Ila moog tahay warkan in wacalka lagu tukanhayo Xakamow yaad ka qaaday buu yidhi, moog tahay Xasanulbasri buu yidhi, somaarta Xakame. Marka waa kan haya Xasan bnu Cumaara wuxuu yidhi warkaas xadaana alxakamu can Yaxya bnu ljazaar can Xasan Basri baa la rogay, soo aragti duur cidlu la xulay waddadii waddaan hayn buu qaaday can Yaxya bn waay markaas waay Jazaar can Caliyin. Warkuna war Xasanulbasri buu ah, kana meeshuu sii marinaya soo aragtid inuu kor yeelu rabaa.
Hadalku hadal Xasan Albasri buu ahaa. Asna meeshuu sii marinaya fiiri baad Cali ibn Abi Daalib buu sii marinaya, nabiga u geeyayo mawquuf kaga dhigyaaba hagga usii wadaa. Macnaha waa beenahan ku qabtay ka mid tahay buuri, waan tajribeeyey, beenahan ku qabtay yay ka mid tahay buuri. Marka Camr ibnu Cubaydow ninkaa muctasiliga ah waa la galay. Waqaala imaam Muslim: xadaanaa Alxasan Alxulwaani qaala, Xasan baa marka wuxuu yidhi: samictu Yaziid bna Haaruun walxaa dakara qad dakara Yaziid uu sheegay Ziyaad ibna Maymuun. Ziyaad ibnu Maymuun buu soo hadal qaaday baad Yaziid. Faqaala wuxuu yidhi Yaziid ibnu Haaruun: xalafta waxaan ku dhaaranhaya alla arwi inaanan warinhaynin canhu can Yaziid ibni Maymuun shay-an, can Ziyaad ibni Maymuun shay-an. Waxaan ku dhaaran buu Ziyaad ibnu Maymuun shay ka warinayn, walaa can Khaalid ibni Maxduujina, Khaalid ibni Maxduujina baa asna shay-an. Walle labadaa inaanan wax waxaan ku dhaaran labadaa inaanan wax ka qaadayn, warkooda inaanan koobaynhayninba. Ziyaad ibnu Maymuun, Khaalid ibnu Maxduuj, labadaa nin waxaan ku dhaaran inaan wax ka qaadayn. Wa qaala wuxuu yidhi marka isagii baa sii caddaynhaya baad wuxuu u dhaaranhaya oo baad markaas kuwa u koobin lahay hadalkooda: laqiitu waxaan la kulmay buu yidhi Ziyaad bna Maymuun, fasa'altuhu waxaan ka weydiiyey can xadiiin, xadiid baan ka waraystay. Faxadaanii bihi, xadiidkiibu iga sheegay buuhi can Bakrin Almusaniy. Bakr xadiidkan waxaan ka qaaday buuhi Bakr Almusaniy. Uma cudtu ilayhi, waan ku soo laabtay buuhi mar kale. Faxadaanii bihi, xadiidka wuxuu iga sheegay buui can Muwariq, waddo kaloo haddana la qaaday buui. Uma cudtu ilayhi, mar kaloo saddexaad baan ku soo laabtay buui. Faxadaanii bihi can Alxasan Albasri haddana. Oo kaas ma aragtid, maba iska warhayo yidhi, kolba waddo buu iska qaadahayaa buui. Wa kaana wuxuu ahaa markaa Yaziid ibnu Haaruun yansubuhumaa, labadaa ninee uu ku dhaartay inuusan waxba ka qaadaynin mid u nusbeeyey ila alkadibi, been. Waa laba beenaalo odhan jiray. Wax ka warinaya keliya kuma gaabinhaynine, labadaa nin waxaan ku dhahay waa laba beenaale. Xadiidka nabiga baad markayay ku been abuurtaan sala allahu calayhi wasalam. Qaala Alxulwaaniyu baa marka wuxuu yidhi, waayo Xasan ibn, waayo marka Caliy Alxulwaani: samictu waxaan maqlay buui aniguna Cabdasamad, Cabdisamad baan maqlay, walxaal qad dakartu aan sheegay cindahu Cabdisamad agtiisa Ziyaada bna Maymuun aan soo hadal qaaday. Fanasabahu Cabdisamadna wuxuu u nisbeeyey Ziyaad ibnu Maymuun ila alkadibi asaguna. Ninkii Yaziid ibnu Haruun abu ku raacay Cabdisamad waa beenaale buu yidhi asaguna. Waadle markaas Ziyaad ibnu Maymuun beenaale weeye, nin la cuskan karo ma ahe, ka digtoonaadaba. Wa qaala imaam Muslim baa wuxuu yihi: xadaanaa Maxmuud ibnu Khaylaan qaala, Maxmuud baa wuxuu yidhi: qultu liabi Daawuud Adayaalisiyi waxaanu idhi: qad agtarta waad badisay alriwaayata can Cabaad ibni Mansuur, sheekha Cabaad ibni Mansuur in badan ba axaadiida ka qaadaaye, famaa laka maxaa kugu dhaco lam tasmac minhu xadiid alcataara, gabadhii catar badan ahayd xadiidkeedii waxa badan iyo xaqu zawjeen iyo wax badan ka hadlahayay, xadiid dheer oo badan markaas aan sugnayn bay yidhaahdeen, laakiin axkaam badan ay ku jirtay iyo hadallo badan iyo xuquuq zawjayn iyo wax badan. Xadiidka gabadhaas maxaad aad Cabaad ibnu Mansuur uga soo qaadi la'da, alladii xadiidkaasoo rawaa lanaa uu annaga noo wariyey annadru bnu Shumayl, Nadru bnu Shumayl way markaas uu saaxiibkaaga uu ka soo qaaday, maxaad aad la warin weyday? Qaala lii, wuxuu ii yidhi buu yidhi baale markaa Abu Daawuud, Maxamuud baa yuu la hadlahaya, wuxuu ii yidhi buu yidhi: uskut, naga aamus buu yidhi, waxaadna sheegaysa maxay tahay? Fa ana laqiitu, aniguba le waan la kulmay buu yidhi Ziyaad bna Maymuun, Ziyaad bna Maymuun wa Cabduraxmaan ibnu Mahdi. Falaqiitu waan la kulmay, fa ana anigu laqiitu waan la kulmay wa Cabduraxmaan ibnu Mahdi, waa ninkii libaaxi muxadidkii weynaa. Aniga Cabdiraxmaan ibnu Mahdi labadanadaa la kulannay Ziyaada bna Maymuun baan la kulannay. Fasa'alnaahu waanu weydiinay baan Ziyaad bna Maymuun, faqulnaa lahu waxaanu u nidhi: haadihi tan alaxaadiiu ee axaadiid ah alladii axaadiidtaasoo tarwiiha can Anasin aad ka warinayso, bal ka waran xadiidan aad Anas baad markaa ka warinayso, Bal ka waran Anas ibnu Maalik, Ziyaad ibnu Maymuunow, ara'aytuma fasa'alnaahu faqulnaa lahu, waxaan u nidhi: haadihi tan alaxaadiiu ee axaadiita allatii taasoo tarwiiha can Anasin aad ka warin, famaa sha'nuhaa, bal xaalkeedu muxuu yahay, bal ka war. Faqaala wuxuu yidhi: ara'aytuma, bal ka warrama labadiinanow, labadiinanow bal ka warramuu yidhi. Abu Daawuud iyo Dayaalisigii iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdiyow, bal ka warrama rajulan nin, macnaha maxaad u aragtaan wey, rajulan nin bal ka warrama, seed u aragtaan rajulkaasoo yudnibu dembaabay oo fa yatuubu tooba keenahaya, alaysa miyuuna ahayn xaalka yashaanigu yatuubu llahu caleyh mid ilahay ka toobad aqbalahay? Qaala wuxuu yidhi baad markaas Abu Daawuud: qulnaa waxaan nacam. Qaala wuxuu yidhi: maa samictu min Anasin, Anas ibnu Maalik weligay kama maqal buuri, min daa kan oo xadiidka xaggiisa qaliilan walaa katiiran, wax yar wax badan toona weligay kama maqal, ismaba anaa soo gaadhin. Wuxuu yidhi: in kaana hadduu yahay laa yaclamu nnaas, dadku kuwaynan oga, kuwa dadku inay aynan wax garan haynin, fa antumaa idinka labadiinani, afa antumaa labadiinanow laa taclamaan inaydan garan haynin miyaa ani anigu lam alqa Anasan, Anas inaan la kulmin miyaadan, macnaha aniga Anas ibnu Maalik inaana soo gaadhinba oonaan isku casriba ahayn oo una sheekh ii noqon karin, bal dadka kala garan waayan, idinku maad garan laadin labadiinan. Marka waxaan Anas ka warinhayay waxba kama jirin, waana ka toobad keenay, waana ka toobad keenay. Wuxuu yidhi: in kaana annaasu, dadku hadday yihiin laa yaclamu, kuwa aan ogeyn arrinkaas oo aan taariikhdii iyo aan wax miisaamin karin, fa antumaa, afa antumaa labadiinanow, Abi Daa'uud iyo Cabdiraxmaan ibn Mahdiyow, laa taclamaani ma ogidin miyaa oo ma garanaysaan miyaa anii anigu lama alqa Anasan, Anas inaan la kulmin, miyaad garan laadin idinku? Suuragal ma inaad garan weydaan? Qaala Abu Daawuud baa marka wuxuu yidhi, maalinka meeshaasi kaga hadheen. Qaala Abu Daawuud baa marka wuxuu yidhi: fabalaqanaa bacdu bacda dalik, intaa kadib haddana waxaana soo gaadhay annahu waayo asagii Ziyaad ibna Maymuun ahaa yarwii haddana Anas inuu ka warinhayo. Waxaan toobad keenay ulaahay la maqraati gelay, gacantii qaadqaad ka barata gumudka dhaqdhaqaaqi buy, gacantii qaadqaad ka barata gumudka dhaqdhaqaaqi. Faataynaahu, waan u nimid bu haddana mar kale, ana wa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, mar kalean u nimid bu. Faqaala wuxuu yidhi: atuub, haddaad waa ka toobad keenay, laa ilaaha illaa anta, oo dib dambaba yaa ku ammaani, yaa aamini ba horta dib dambaba. Atuubu ila Allah, haddaan Ilahay u toobad keenahayaa buuri, bas dib dambe. Uma kaana bacdu bacda dalika yuxadiu, haddana wixii wuu sii waday, qurinkii wuu sii laaqanay. Fataraknaa, kolkii dambe naseexadiisi wuxuu ka war waxa qurunka ah wax looga naseexayo male, toobadka intuu haddana nabiga kusii been abuuranhayo macnaa male. Kadib waan iska tagnay buuri, ma naseexadiisi xataa waan iska daynay, ila kolka hore naseexa ahaan bay ugu iman hayeen, waan toobad keena waa kalnahay waayo markaas bas ka Ziyaad ibnu Maymuunow lagaa tag bas weeye, waa lagu mashquuli maayo dib dambe. وقال الإمام مسلم: حدثنا الحسن بن علي الحلواني قال حدثنا وقال wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Shabaabah qaala, Shabaaba wuxuu yidhi: kaana Cabdulquduus, Cabdulquduuskan Cabdulquduus baade marka wuxuu ahaa buu yidhi yuxadiunaa, mid noo xadiis sheega. Wax wuxuu aan waxba fahamsanayn oo waxba garanhayn oo iska qabshaxsanhayo oo matniga xadiidka iyo laf sanadkii iyo waxoo dhan wada khaldi oo wax iska macnaha wadaac ah. Marka ilan ruuxu baadle markuu wada quman hayuu baadle waxayn karaa, aan waxba kala saari kara. Fayaquulu markaasaa wuxuu yidhi buu yidhi: Suwayd ibnu Caqala, Suwayd ibnu Khafala, sanadkiiba xataa raggii magaciisii baad kole ku tahay nin ku baraarugsan maaha buui. Suwayd ibnu Caqala buu iska yidhi buui. Muxuuna ahaa Suwayd ibnu Khafala? Waa kow. Qaala Shabaabatu marka dana wuxuu yidhi, waa xakaas, waa xaggii sanadkii mogta, xaggii matnigana: wa samictu waxaan maqlay Cabdalquduus yaquulu asagoo leh: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa reebay an yutakhada rawxu, waayo nacawdii in laga yeesho wada cardan guriga waada markaa dhinaciisa in daaqad laga furto oo meeshaas nacawda iyo laga qaato waada markaa dabaysha oo guryaha macaburka la isku dili waa laalaagsan.
In daaqada intii loo samaystay baad markaas nacawd iyo meeshaas laga qaato, waayo laydha dabaysha kaas ba nabigu u reebay buu calayhi salaatu wasalaam buu yidhi. Qaala baadla marka shabaaba wuxuu yidhi, faqiila lahu, waxaa loo yidhi Cabdiquduus marka, ayu shayin haada? Macnaha bilxadiidka macnaha looga jeeda muxuu nabigu war yaa rawxan laydha ha ka qaadanina waad cardiga, maxay tahay macnuhu? Qaala wuxuu yidhi Cabdulquduus min jaybihi, yacnii waayo markaas nabigu wuxuu rabay an yutakhada in la yeesho kuwatan, waa dariishad in la samaysto, fii xaa'idihi, derbiga dhinaciisa in dariishad laga samaysto, liyadkhula calayhi rawx, inay waxoogaa laydha u soo gasho. Yaan la samaynin oo ma guryaha haddii dabayl o dhan laga xidho la baaba'be, yaa ku noola meesha? Ma qabriba guryaha albaabada dhan laga xidhaay, ma qabriba? Subxaana Allah. Marka xadiidku muxuu ahaa? An yutakhada aruuxu qaradan, shay naf leh in lagu toog dhisatay meel lagu xidho. Xadiidku muxuu ahaa? Shay naf ku jirto, digaaggii iyo wixii lamid ah, intaad meel ku xidho inaad qarad ka dhigto, dhabkood aad ku toog dhisato, jag shayga nool tacdiibkaas kaasuu nabigu reebay alayh salatu slam. Markaasaa wuxuu yidhi ruuxdii oo yacni shay nool ahayd yuu rawx waa dabayl, waayo marka qaradan oo dhabkoodii ahaydna wuxuu yidhi cardan, guriga dhinaciisa, derbiga guriga. Ninkii sanadkana marka wuxuu yidhi Suwayd ibnu Caqala. Intaa lagu dayn maayo, waa la daba socona. Wa samictu, qaala wuxuu yidhi baade markaas haddana, wa samictu waxaan maqlay Imaam Muslim. Wa qaala haddana wuxuu yidhi baade Imaam Muslim baade, samictu waxaan maqlay Cubaydallaahi bnu Cumar Alqawaariiriy yaquulu, xaaluu leeyahay, samictu waxaan maqlay Xamaada bna Zayd yaquulu, asagoo ule, lirajulin nin u leh, bacda maa jalasa Mahdiyu bnu Hilaal, Mahdiyu bnu Hilaal intuu fadhiistay kadib, darsin u fadhiistay, biayaamin maalmo, yaa wuxuu u yidhi: maa haadihi alcaynu, ishan maxay tahay, almaalixatu dhanaan, allatii taasoo nabacad ka burqatay baad way qibalakum jihadiinnaba. Ninkan waa dee raggii wada xadiidka, waayo markaas inay ku gaboodfalahayeen lagu wada ah, yaa duruus buu bilaabay. Mahdiyu bnu Hilaal maalmuu waday. Xamaad ibnu Zayd baa marka wuxuu u yidhi nin oo ka mida baade markaas qolyihii, war ishan, war waa ishan dhanahee qulquli maxay tahay buui, xaggii ninka qulqulaysa, macnaha axaadiitan baatilkahee macnaha la wado. Fiir hadda axaadiitan baatilkee uu ninkan uu dadka uu waxaynayo, waxaan shay uu leeyahay duruustan khaladkee uu aqrinayo yuu il dhana ah oo aan la cabbi karin, kaasuu baad marka yuu ku shabahaya, kaasuu ku shabahayaa baad. Ilaan mid walba duruustana waa baatil, khayr laguma gaadhayo, shar mooyeen. Hadda il dhana oo burqanaysana cidna kama cabayse, il macaan baa laga dhargi lahay, lagu qaboobi lahay, lagu xasan lahay. Tiibu markuu shabahaya, war muxuu yidhi? War maxay tahay ishan qulqulaysa oo baad markaas waayahan jahadiina ka soo burqatay baad, macnaha axaadiitan baatilka ah, warkan xun oo xaggiina ka soo baxay. Qaala ninkii baa wuxuu yidhi: nacam ya Abaa Ismaaciil, waa run Abaa Ismaaciilow, ilaa xaggana ka soo burqanayo waayo khadhaadh, ila khadhaadh ba xaggana soo, macnaha cilmi lamood aan cilmi ahayn baa xagganaga ka iman hayo, xagganaga ka iman hayo. Marka ninkaa la odhan jiray Mahdiy ibnu Hilaal kaas weeye ninka laleeyahay baa waxaa ka burqanhaya ila dhana ah. Waqaala Imaam Muslim: xadaanaa Alxasan bnu Cali Alxulwaani qaala wuxuu yidhi baad Xasan: samictu waxaan maqlay Cafaan Muslim qaala, Cafaan baa wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Abaa Cawaana qaala, Abu Cawaana wuxuu yidhi: maa balaganii can ilxasani, maa balaganii ima soo gaadhin buu, can ilxasan Albasriy, Xasan Al-Basri xaggiisa igama soo gaadhin, xadiiun xadiid, ilaa ataytu bihi, xadiidka waxaan ula iman jiray buuhi, Abani bna Abi Cayaash, Abani bna Abi Cayaash baan ula iman, faqra'u calay, igu aqri xadiidkaas. Xasan ka soo Allah xadiidka aniga waan maqlay, waa igu dul aqri, ko alla kaan keena buu la boodun, faqara'ahu calay, igu dul aqri. Macnaha wuu dursan yahay baad, aniga wallah waan aqaanaa. Waqaala Imaam Muslim baa wuxuu yidhi: xadaanaa Suwayd bnu way Saciid qaala xadaanaa Cali bnu Musir qaala, ina Musir baa wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay ana aniga iyo waxamsatu Zayaad, waayo markaas qaarigii weynaa ee Xamse ahaa Min Abaani bni Abi Cayaash waxaanu ka maqalay naxwan wax la eg min 1000 xadiiin, 1000 xadiid wax la mido oo abaadiisha ah, 1000 xadiid wax ama la eg ama ku dhadhow. Qaala Caliyun baa marka wuxuu yidhi ina Musir: falaqiitu Xamsata, Xamsaan la kulmay maalin, fa akhbaranii, wuxuu ii warramay. Xamza waa sheekhi weynaa, muxadidka weynaa, qaarigii weynaa, marka aan soo sheegaynay baa quraada toddobada ah ka mid ahaa, Xamzatu bnu Xabiib. Yaa wuxuu yidhi fa akhbaranii, wuxuu ii warramay, falaqiitu Xamsatan la kulmay, fa akhbaranii Xamza, wuxuu ii warramay qaarigii, annahu Xamza ra'a nabiya, nabiga inuu arkay sala Allahu calayhi wasalam fi lmanaami, manaam inuu ku arkay. Nin walba boogtiisu barbar hayna ogow, nin walba boogtiisa hadduu jiifiyo hadduu soo jeedaba unbuu barbarkeeda hayna ogow. Nabiga hadduu manaam ku arkay, haddee nabiga sala Allahu calayhi wasalam, man ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii, faina shaydaana laa yatamahalu bi wey. Facarada marka wuxuu u bandhigay Xamze calayhi, nabiga calayhi salatu wuxuu u bandhigay maa samica min Abaan, axaadiistii faraha badnay Abaan uu ka maqlay yuu u bandhigay. Nin walba boogtiisu baad marka barbarkeeda hayna ogow. Famaa carafa, waayo markaas warkaasi war uu aqoonsaday uu aqbalay ma aha, minhaa axaadiidta xaggeeda ilaa shay-an yasiiran, khamsatan aw sittatan, axaadiista dhan kumana kunka ku dhoweyd nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu ka saxay shan iyo lix xadiis, wax saas oo kale. Wax kaloo yani wax aan idhi iyo wax jira maaha warku. Haddii hadda warkan ilaa isti'naasun baa laga heli karaa mooyaan xugun maya. Haddii ruuxuu nabigii hadduu arkay waa sax, laakiin dabdi iyo itqaan baa la rabee. Waay ruux jiifa, madaxa jiifaay, dabdi iyo itqaan ma lehe ogow. Xaggaasaan marka loo codsan hadda nabigu manaamka ugu yimaado alayh salatu slam uu ku yidhahdo waxaa samee, hadduu wax shareecadii waafaqsan uu yahay haa sax, istinaas waad ka heli. Hadduu sharecadii khilaafsan yahay maya. Ama ma ahe baad marka waxaad odhan karto xugun aad ka qaadan karto, Nabi Maxamed baa arkee aad odhan karto, marka hadalkaas uu yidhi waan ku dhaqmi. Haddii inaad si kale un daliil kale iyo shareecadii uu waafaqsan yahay mooyane wax la odhan kara maaha, laakiin istinaas baa laga heli. Istinaas ninkanoo awal horeba aafaysnaa, kolkiiba marka axaadiistiisii nabigu alay manaam baa lagu arkay oo baad markaas wuxuu yidhi waxaan waxba kama jiraan ilaa shan iyo lix iyo wax saasaa mooyeen. Awal baa beenta lagu sheegahay. Waqaala Imaam Muslim baa wuxuu yidhi: xadaثana Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan Addaarimiy qaala akhbarana Zakariya bnu Cadiy qaala wuxuu yidhi Zakariya qaala lii Abu Isxaaq Alfazaariy baa wuxuu yidhi: uktub can Baqiyata bni Waliid maa rawaa can ilmacruufiina, axaadiidta ragga la yaqaano. Asaga daata ahaantiisa ninku uma xume eh oo waa nin hiqe ahe eh, balaayo wuxuu ku dhigay rag baade mar aan macno lahayn, waa mudalisiintu ka mid yahay. Mudalisiinta rag aan macno lahayn buu wax ka warinaya, markaasuu haddana waxay dadka u qaranhayaan, dhibku xaggaasuu ka yimid. Uktubad can Baqiyata maa rawaa can ilmacruufiina, ragga la yaqaana baade wuxuu ka wariyo. Walaa taktubad canhu waliid can Baqiyata ha ka warinin maa rawaa can hayri ilmacruufiina, dadkaan la aqoonin wuxuu ka wariya haka qorin, laakiin mashaa'ikhda la yaqaana wuxuu ka wariya haa, kolkaas waa sax. Laakiin walaa taktub ha qorin can Ismaaciil ibni Cayaash maa rawaa can ilmacruufiina walaa can hayrihim. Ismaaciil ibn Cayaash isaga ragga la yaqaanin raggan wuxuu ha qorin baad, laakiin inta badan Imaam Nawawi laguma raacsan uu leeyahay jumhuurtu ma aha ibnu saa maynan Ismaaciil ibnu Cayaash matruuk saa ka tagaal ah ma aynan ka dhigin oo ma aynan ku raacin Abu Isxaaq Alfazaari kumaynan raacin maa rawaa can ilmacruufiina walaa can hayrihim wuxuu ka wariyeyba isagaa ka qorin buu Ismaaciil ibnu Cayaash. Weli warkii buu sii wadaa Imaam Muslim oo masalada baadle markaas iyo madhabkii iyo manhajkii baadle markaas salafu saalix iyo manhajkii muxadisiinta iyo qaabkay uga hadleen iyo habkay u difaaci jireen sunnada nabiga calayh salaatu wasalaam iyo ninkay dareemaan inuu sunnada waa dhaawacahayo habkay u difaaci jireen ama u jiraaxan jireen tiibuu ku barhayaa. Wararka iska urur maayo hebel baa hebel ujeeddadu ma ah ee ragga ajillada madhabkoodii, qaabkoodii, dhaqanka culimada yuu ku barhayaa, dhaqanka culimada. Qaala Imaam Muslim: xadaanii Axmed bnu Yuusuf Alasdiyu qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Cabdirasaaq yaquulu isagoo leh: maa ra'aytu bnu Lmubaarak, Cabdulaahi bnu Mubaarak maanan maqal muxadidkii, yufsixu isagoo caddaynhaya biqowlihi odhadiisa kadaab, isagoo toos afka ku ballaarin anu maanan maqal asagoo ninkaasi waa kadaab afka ku ballaarin weligay maa maqal ilaa licabdilquduus, waa ninkaan daa soo marayn, Cabdilquduus mooye. Fa inii anigu samictu waxaan maqlay yaquulu lahu isagoo ule Cabdilquduuskaas kadaab, beenaala weye Cabdullahi Mubaarak kadaab beenaala weeye isagoo le. Waqala Imaam Muslim ba wuxuu yihi: xadaanii Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan Addarimi qaala wuxuu yidhi: samictu Abaa Nucaym Waayo Alfadl bnu Dukayn wadakara Almucalla bnu Curfaan, Mucalla bnu Curfaan buu badle markaas soo hadal qaaday. Faqaala wuxuu yidhi Abu Nucaym, Fadl bnu Dukayn baa wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi baadle markaas ninkii la odhan jiray uu soo hadal qaaday Mucalla bnu Curfaan, xadaanaa Abu Waailin, Abu Waa'il baa noo xadiis sheegay. Qaala Abu Waa'il baa marka wuxuu yidhi, kharaja calayna bnu Mascuud, Cabdullahi bni Mascuud baa nagu soo baxay bisifiin, dagaalkii Sifiin, dagaalkii Sifiin iyo Cabdullahi bni Mascuud baa marka nagu soo baxay. War baan ka tegey. Aniga waa ii quman yahay, waxaan u malay isdaba marsan yahay. Aniga waa ii quman yahay, kusoo dhacay, ogaada marka iska fiirsada. Wuxuu yidhi markaa xadaana Abu Wail, qaala Abu Wail baa wuxuu yihi, kharaja calayna bnu Mascuud, Cabdullahi bni Mascuud baa nagu soo baxay bisifiin, dagaalkii Sifiin oo Sayd Cali iyo ay Mucaawiya isku hayeen. Qaala Abu Nucaym baa marka wuxuu yidhi, Abu Nucaym Fadl bnu Dukayn baa marka mogtahay Almucalla bnu Curfaan buu durahaya oo ninku wax ka qaadahaya. Qaala baade marka Abu Nucaym baa wuxuu yidhi, aturaahu ma waxaad u malaynaysaa lagu malagelinhayaa bucitha in la diray Cabdullahi bn bacda almowt? Ninkani khilaafadii Cuthmaan bn Cafaan buu dhintay Cabdullahi bn Mascuud, khilaafadii Cali bn Abi Daalibna wey markuu dagaalka uu imanhayo Mucaawiye, isku waqtiba ma aha. Waqtiga Sifiin Cabdullahi bn Mascuud intaasoo sanoba sii moodanaaba. Markaasaa wuxuu yidhi dagaalkii Sifiin buu intuu noo yimid buu noo sheekeeyey buu Ilahay maogtay Ilahay. Marka Abu Waa'il ma ahe kan Abu Waa'il warka ka qaadahaya weye wuxuu dursan yahay. Abu Waa'il warkan ma odhan waad ku been abuurtay buu Ilaahay baa. Abu Waa'il warkan waad ku been abuuratay. Markaasaa wuxuu yidhi, aturaahuma waxaa lagu malagelinhayaa bucitha in la diray Cabdullahi bni Mascuud bacda almowt, ma geerida kadib inuu soo noolaadaad u mala Cabdullahi bn Mascuud idiin sheekeeyo axaadiista idiin aqrinaya intuu dhintay kadib? Macnaha waa wax warkaad war saxa maaha weeye, ilaan waa meelaha ruuxa beentiisa lagu qabanaya. Waa kii hadaayiba uu lahaa markaas Anas ibnu Maalik dad kale ka qarsooma, Abu Daawuud iyo Cabdiraxmaan ibn Mahdi idinka mid ka qarsoonaan kartaa inaan la kulmin Anas ibn Maalik, isku waqtiba maan ahayn. Qala Imaam Muslim, xadathanii Camr bnu Caliy wa Xasan Cali Alxulwaaniy, kilaahumaa labadooduba can Cafaan ibni Muslim. Qaala Cafaan baa marka wuxuu yidhi, kunaa cinda Ismaaciil ibni Culaya, libaaxi muxadidkii weynaa Ismaaciil ibni Culayaan agtiisa ku sugnayn. Faxada rajulun baa ka xadiis sheegay can rajulin, annagoo Ismaaciil ibni Culaya ag joognay muxadidkii weynaa yaa nin baa nin kale xadiid ka sheegay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi Cafaan ibnu Muslim, ina haada ninkan nin yahow aad sheegayso laysa bihabtin, ninkaad xadiid ka nin sugan ma ah. War ninka xadiidka Ismaaciil ibnu Culayaan ag fadhinaa oo muxadidkii weynaa ah. Markaasaan idhi buu yidhi, ninka aad sheegaysa nin yahow nin lagu kalsoon yahay ma ah. Qaala ninkii baa marka qaala wuxuu yidhi baad markaas Cafaan, faqaala rajulu ninkii baa wuxuu yidhi, iqtabtahu, ninka waad xamatee, laysa hadaa waryaa sheekha waad xamatee. Qaala Ismaaciil ibnu Culaya wuxuu yidhi, maqtaabahu, muuna xamanin, muuna xamanin buu yidhi baad maqtaabahu, muuna xamanin Cafaan ibnu Muslim, walaakinahu xakama biannahu laysa bihabtin, wuxuu xugmiyey buu yidhi inuusan ninkaasi nin sugan oo xadiidkiisa la qaadan kara inuusan ahayn buu xugmiyey. Ee ma ah xam buu tani waa xukun baad markaas ahlu xadiidka la rabo inay dadka u caddeeyaan. Waqaala Imaam Muslim, xadathana Abu Jacfar Addaarimi qaala xadathana Bishr bnu Cumar qaala Bishr baa marka wuxuu yihi, sa'altu Maalik bna Anas, Imaam Maalik saaxibu madhabkii, Imaam Maalik ibnu Anas baan weydiiyey, ila muxadisiinta raggii naaqidiinta waaweynaa ajilladaabuu ku jiray, can Muxamed bni Cabdiraxmaan aladii kaasoo yarwii can Saciid bni Musayib, taabicigii jaliilka ka qaada xadiidta, bal ka warran baan. Faqaala Imaam Maalik wuxuu laysa bihiqa, Muxamed ibnu Cabdiraxmaankaasi oo Saciid bnu Musayib xadiid ka qaada ninkaasi nin lagu kalsoon yahay maaha, ku degmin. Wa sa'altuhu waan weydiiyey haddana waa Bishri mar kalean Imaam Maalik weydiiyey buui can Saalixin mawla Tawama, ninkaa Saalix mawla Tawama la yidhaahdo asagana bal ka warran. Faqaala Imaam Maalik wuxuu laysa bihiqa, asaguna in lagu kalsoon yahay ma aha xagga xadiidka. Wa sa'altuhu Bishri haddana wuxuu yidhi Imaam Maalik waxaan weydiiyey can Abilxuwayrith, Abilxuwayrith baan weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi Imaam Maalik laysa bihiqatin, kaasina nin lagu kalsoon yahay ma aha. Wasa'altu imaam haddana waxaan weydiiyey Imaam Maalik can Shucbata aladii rawaa canhu, asaga uu ka qaaday Ibnu Abi Dibi, Shucbaha xerogiisu Ibnu Abi Dibi uu yahay waayo ee Qurayshiga ahaa, bal ka warran Shucbatulxajaajka libaaxa naaqidka hadda ma ah.
Bal kaa ka warran. Faqaala Imaam Maalik ba wuxuu laysa bihiqa Shucbahana asaguna. Wasa'altu haddana Imaam Maalik waxaan weydiiyey can Xaraam bni Cuthmaan, Xaraam bni Cuthmaan ninka la yihahdo. Faqaala wuxuu Imaam Maalik laysa bihiqa, kulli shantaani mid hiqa ama. Wasa'altu Maalikan can haaulaa'i alkhamsati, macnaha arrintii buu duuduubahaya raggaa shantan Imaam Maalik weydiiyey. Faqaala wuxuu laysuu bihiqatin fii xadiiثihim, dayaanadooda ma ah rag sulaxo ah oo diin leh oo yacnihii baad inaba aan yacnihii aan diin xumo iyo caqiide xumo iyo camal la'aan iyo dembi ay samaynhayaan iyo waayo camal daacay ka tagaan midna aan jirin baan diintooda lagu kalsoonanahayno. Macnaha waa xagga dabdiga oo in wax kala saari karin, wax xun iyo wax san aan kala saari karin, oo laga yaabo iyagoo wax hagaaji isleeyihin markaasay baad qar kaga istaagahayaan. Ruuxa carab kala soo Qur-aanka toosi un ma leh, Arraxmaan Araxiim kalkuu leeyahay ma waxbuu halle isleeyahay, wamaca dalika ma lagu daba tukan, laguma daba tukanayo ogow, waxa ma hadlayn inta dadaalhaya. Arraxmaan Araxiim, Arraxmaan Araxiim buu leeyahay, tabartii dadaal hay. Marka diintiisa miyaa loo duri? Miyaa la duri? Maya. Salaaddii ma laga daba tukan? Maya. Diintiisa lama durahayo, dabdigiisa waa jira, waa ummi carab. Raggani waa camal saas oo kale wey. Laysuu bihiqatin fii xadiiثihim, xadiidkooda hiqa uma aha, laguma kalsoona buu yidhi. Wasa'altuhu mar kale wuxuu yihi Bishri, waxaan weydiiyey Imaamu Maalik can rajulin aakhara nasiitu smah, nin kaleoo hadda magaciisa aan halmaamayna waan weydiiyey. Faqaala Imaam Maalik baa wuxuu yidhi hal ra'aytahu fii kutubi, kutubtayda Muwada iyo kutubtayda ma ku aragtay buu yidhi, aan raggan silsiladda xadiidka iyo mashaaikhdii iyo waxa aan ku soo raray ma ku aragtay buu yidhi. Qultu waxaan idhi laa, maya. Faqaala wuxuu low kaana hiqatan la ra'aytahu fii kutubi, aad ku arki lahayd. Waxaan kitaabta uga reebay sanadka ilan macnaha raggii uu la zamantamay ee uu yaqiinay oo marka ama axaadiidta uu ka warin lahaa oo xadiidka sheeganhay, macnaha oo macnaha axaadiitan Imaam Maalik uu warinhayo iyo raggan uu ka warinhayo, macnaha wuu ku dhex jiray camal. Marka waxaan uga saaray oonan ugu dhex darin waa kalsooni la'aan. Marka meesha maxaa kaaga muuqato Imaam Nawawi ragga Imaamu Maalik uu kutubtiisa waada marka uu ku qoray oo silsilada xadiidkiisa inuu agtooda bal waxay noqdaanba culimo kale la gaaraba asaga agtiisa inay hiqa ka yihiin. Bal culimo kale ama ku waafaqaan ama ku waafiqi waayaane, ragga uu kutubtiisa ku qoray inay wada kulli wada mawthuuqin yihiin baa laga qaadanaya warkan buu yidhi. Baad waraa kitaabtayda maad ku aragtay buu yidhi baad ninkaa magaciisa iyo anoo qoray? Maya. Hadduu hiqa yahay agtaydaba kitaabtaydaad ku arki lahayd. Marka rag kutubtiisa ku qoray inay hiqa yihiin baad meeshaa ka fahmi baad. Hadda waana kii Imaamu Shaafici u qiray oo intaan saxiixaynka aan la alifin uu odhan jiray baad maa taxta adiimi samaai asaxu min Muwada Imaam Maalik. Imaamu Shaafici odhan jiray baad. وقال إمام مسلم حدثني الفضل بن سهل قال حدثنا يحيى بن معين قال حدثنا حجاج قال حدثنا ابن أبي ذئب عن شرحبيل بن سعد وكان wuxuu ahaa Shuraxbiilkuna muttahaman buu ujeedada laga rabo intaa. Ibnu Abi Dhiib wuxuu yidhi Shuraxbiil baan xadiidka ka qaadaya, wa kaana Shuraxbiilkuna muttahaman waa biwadci lxadiid wey, xadiidka waa dejidiisa mid waa lagu tuhmaysu ahaa iyo bas wey intaasoo ku xugmiyey. وقال إمام مسلم ba wuxuu yihi xadathanii Moxamed ibn Cabdillahi bn Qusaad qaala xadathana qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Abaa Isxaaq Aطaalaqaani yaquulu xaalu leeyahay samictu waxaan maqlay Cabdullahi ibn Mubaarak yaquulu xaalu leeyahay Ibnu Mubaarak low khuyirtu haddii la idoorgelin lahaa bayna an adkhula inaan galo aljannata jannada iyo wa bayna an alqaa inaan la kulmo Cabdallaahi bni Muxarar, Cabdullaahi bni Muxarar inaan la kulmo, lakhtartu waxaan dooran lahaa an alqaahu inaan la kulmo Cabdullahi bni Muxarar uma adkhula aljanna, jannada aan galo. Wuxuu yidhi sidii la ilaah olla sheekha Cabdullahi bni Muxarar muxadidka yaa wuxuu yidhi la ijeclaysiiye markaas Ilaahayow Cabdullaahi bni Muxarar yaa mar un kula kulmiya sheekhaas, yaa mar un kula kulmiyo jacayl iyo raqbo markaan u qabo heer waxaan gaadhay haddii la odhan lahaa waryaa jannadan ma geli mise ma intaad Cabdullahi bni Muxarar la kulanto baad kadib horta ii kaadi jannada aan soo arkay baan dhihi lahaa, dib baan u yar dhigan lahaa bui jannada galitaankeeda baa Cabdullahi bni Muxarar liqihiisa la kulanka macnaha jacaylkaan u qabo. Wuxuu yidhi low khuyirtu haddii la idoorgelin lahaa bayna an adkhula inaan galo aljannata marka u horaysaba iyo wa bayna an alqaa inaan la kulmo Cabdallaahi bni Muxarar, lakhtartu waxaan dooran lahaa an alqaahu isaga inaan la kulmo uma adkhula aljanna kadibna jannada aan galo. Falamaa ra'aytuhu caama waxay sheegaan moogtahay war dad iyo waabayba wax yar baa ka soo hadhaale. Tasmacu bilmucaydiya khayru min an taraah laysa alkhabaru Kalmucaayana. Falamaa ra'aytuhu, markaan arkay Cabdullaahi bnu Muxarar, kaanat waxay noqotay bacratun saalo axaba ilaya minhu. Saala maxaa yeelay saalada wax ma hadlaynaysaba, isaga inuu diinta hadlayn ba kol haddaa arag. Kaanat bacratun saalo axaba ilaya, aniga mid laga kala jacayl badan yahay buu noqotay minhu isagii baa waxa i gaadhay, waxa i gaadhay. Ilaa caama wax ma kala bixin kartay, ma og tahay? Sheekh hebel ma iska dha iyagoo bay ku macaanayn. Wa qaala imaam Muslim ba wuxuu yidhi: xadathanii Alfadl bnu Sahl qaala xadathana Waliid bnu Saalax qaala wuxuu yidhi: qaala Cubaydillaahi bnu Camar, Cubaydillaahi bnu Camar baa wuxuu yidhi: qaala Zaydun, yacni ibnu Abi Unaysa, laa ta'khuduu can akhii baa, laa ta'khuduu, ha ka qaadanina buu yidhi baadle. Markaas Cubaydullah bn Camar kii haddaa oo hamoodina baadle kii aan soo maraynay haddaa muctasiligii xumaa. Qaala Cubaydullaahi bnu Camar baa wuxuu yidhi, waayo maxadkani, qaala Zayd bnu Abi Unaysa wuxuu yidhi: laa ta'khuduu can akhii, walaalkay, walaalkay baadle markaas ha ka qaadanina baadle. Markaa axaadiitu walaalkaas waa kan soo socda, Yaxya bnu Abi Unaysa oo inoo iman doona, ha ka qaadana baadle, walaalkii buu ka digahaya. Waqala imaam Muslim: xadathanii Axmed bnu Ibraahim Addawraqiy qaala xadathanii Cabdu Wasalaam Alwaabisiy qaala wuxuu yihi: xadathanii Cabdullahi bn Jacfar Alraqiy can Cubaydillaahi bni Camar, waa kan soo maartay. Qaala Cubaydillahi wuxuu yihi: kaana Yaxya bnu Abi Unaysa kadaaban. Kolka horena wuxuu yidhi walaalkiibaa wuxuu yidhi ha ka qaadanina, haddana asagii isla asagii baa Cubaydullahi bnu Camar baa wuxuu yidhi Yaxya bnu Abi Unaysa wuxuu ahaa beenaale aan xadiidka laga qaadanin, siduu walaalkiiba uga digay ee halaga digtoonaada baad, ha laga digtoonaada baad. Waqaala imaam Muslim: xadathanii Axmed bn Ibrahim qaala xadathana Sulayman xarbi can Xamaad bni Zayd qaala Xamaad baa wuxuu yidhi: dukira waxaa la sheegay bale Farqadun cinda Ayuuba, Ayuub agtiisa, faqaala wuxuu yidhi Ayuub: ina Farqadan laysa saaxiba xadiid, ninkaasi nin xadiid lagu aamini kara ma aha, ehlu xadiid ma aha buu yidhi. Wallah subxana wa tacala.